Alxamdu lilaahi wakafaa, wصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وأصلي وأسلم على قائدي ومعلمي وحبيبي محمد بن عبد الله الهادي البشير الذي بلغ الرسالة لهذه الأمة ونصح لهذه الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، Khudbada haddaynu kelimaad kooban ku dul istaagno, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Nebigii Maxamed la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waani. Waanadu waxay wax u taraysaa ruuxa mu'minka ah ee qalbigiisa iimaanku uu ku jiro. Sidoo kale Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, risaalada iyo fariinta Nebi Maxamedow laguu soo dhiibay kuma waana qaato ilaa ruux Ilaahay u laabanayo u noqonaya mooyaane. Marka uu soohdintiisa iyo xuduuddii iyo seerihii Ilaahay uu dhigay uu tallaabo, mar kastaba dareen baa qalbigiisa ku jira, iimaanka qalbigiisa ku jira dhaqaajinaya, asagaa soo celinayo, Ilaah buu u noqonayaa. Waxaa waanadan kuwaana qaadanaya ruuxa Alla yaqaankii Alla ka cabsanaya ee aqwaashiisa iyo afcaashiisaba Ilaahay kaga baqaya. Waxaa ruuxa bini aadamka ama mu'minka Ilaahay iimaanka u hibeeyey lagu waaniyo waxaa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta uma diran booliis dabagala, laakiin Alle wuxuu u tala saartay iimaanka qalbigooda ku jira. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala oo laysfaro, ummadda la faro, waa kelmad ka guda weyn ama macnaheedu ka ballaadhan yahay in afka layska yidhaahdo Ilaahay ka baq oo keliya. Laakiin waa shay ficilka ka turjuma, waa shay qowlka ka turjuma, waa shay dhaqanka iyo suluugga qofka ka turjuma. Waana dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii horreeyeyba hal farriin baa ka dhexaysayoo farriinta ambiyadu ummadahooda ay gaadhsiinayeen, Nebi Maxamedna ummaddiisa uu gaadhsiinaya, waxay ahayd an ittaqullaah, war Ilaahay ka baq. Innaga Soomaalida dad adadag oo qallafsan ayaa nahay. Marka Ilaahay ka baq haddaad tidhahdo, wuxuu ku odhanaya: maadaan kaa baqaya? Haddaan Ilaahay ka baqin, maadaan haddaa kaa baqay? Maahee, farriintii Ilaahay khalqiga uu ugu soo dhiibay ambiyada waxay ahayd an ittaqullaah, war Ilaahay ka baq. Nebi Maxamed oo loo waxyoonayo habeen iyo maalinba, xiriirka Rabbigii subxaana wa tacaala uu la leeyahayna ah khalqiga midka ugu cabsi badan, baa la leeyahay: yaa ayuha nebiyu ittaqi illaah, war nebiyow Ilaahay ka baq. Xaggee baan innagu joognaa, walaalayaal? Marka waxaynu joognaa casri ay badatay macaasidii iyo xumaantii ay badatay, wixii xumaana wanaag loo yaqaano, wanaaggiina xumaan iyo reer baadiyanimo loo yaqaano. Waa wakhtigii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay fasaadkiibaa daahiray oo muuqday oo bad iyo berriba wuu ka daahiray. Macnaheedu waxa weeye natiijadii ka dhalanaysay iyo cuquubadii ka dhalanaysayna waa taa muuqanaysa. Duufaanno iyo biyaa laysku qarqinaya, ummadaa la baabi'inayaa, qayb yaroo ka mida awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala baa la tusayaa. Dhulgariir yar oo bini aadamku aanay dareemayn baa awoodda bini aadamkao dhan lagu dareensiin. 250,000 iyo in ka badan baa ku dhimanaysa. Waa natiijadii ka dhalatay macaasida iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la caasiyo.
Waxaa Ilaahay tusaale ku bixinayaa magaalo laba nicmo Ilaahay uu ugu deeqay oo u hibeeyey. Labadaa nicmee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqayna waxa weeye waa amni, nabadgelyaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, risqiyo dheef waasaca Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo u hibeeyey. Markii nicamtaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hibeeyey alle ay uga mahadnaqi waayeen oo ku shukri waayeen oo ay ku kufriyeen nicamtaas, Ilaahay wuxuu ugu beddelay labadii ka soo hor jeeday, gaajo iyo cabsi buu ugu beddelay. Had iyo goor amniga iyo risiqa waasaca iyo asbaabaha nolosha in lagu fududeeyo, Qur-aanka istiqraa marka lagu sameeyo waa laba shay oo kala laasimaya. Amni darradana iyo cabsidana waxaa ka laasimta gaajo iyo rafaad iyo silic baa ka laasimta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, alle ma beddelayo qoom waxay ku sugan yihiin. Hadday daaco iyo cibaado ku sugan yihiin, Ilaahay kama beddelo ilaa iyagu ay isbeddelaan dhaqankooda. Hadday macaasi iyo xumaan ay ku sugan yihiinna, alle kama beddelo ilaa iyagu dhaqankooda ay beddelaan. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay isbeddelku marka hore wuxuu ka yimaadaa addoommaduu ka yimaadaa. Sidii cibaado iyo daaco loogu ogaa, sidii alla ku xidhnaansho loogu ogaa, sidii iimaankiisa loo kamanayay, loo majeeranayey, ayaad arkaysaa ruuxii oo inxiraafay oo soohdintii ka gudbay, isagoo dhanka ugu shisheeya, darafka ugu shisheeye taagan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurka iimaanka qalbigiisa uu ku ganayaa. Markaasuu soo noqonayaa soohdintii iyo seerihii Ilaahay iyo cibaadadii iyo daacadii iyo xuduuddiiba u soo noqonaya. Isbeddelku marka wuxuu ka yimaadaa dhanka addoommaha. Xaalkooda markay beddelaan baa Ilaahayna xaaladooda u beddelaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kula tacaamulaa koonkan sunan uu kula tacaamulaa, kula dhaqmaa jirto oo waxa weeye lianna aljasaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waa nooca camalkaad shaqayso. Xumaan iyo sabaan bangiga aakhiro waxaad sii dhigatee ku ridato uunbaa kaa horreeya Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Khulaasadu waxay tahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska Ibnu Maaja uu warinayo, saxaabadiisa qaybtii ugu qiimaha badnayd ee muhaajiriinta ahayd, ugu fadliga badnayd, ayuu fariin gaadhsiinayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fariinta uu gaadhsiinayo wuxuu sheegayaa shan shay ama lix shay oo macsiyo ah oo haddii la sameeyo lix cuquubo iyo ka badani ay ka dhalanayso. Nebigu wuxuu yidhi muhaajiriinta kulankoodiiyow, shan arrimood haddii laydinku imtixaamo war weyn baa jira, laakiin Ilaahay waxaan ka magangelayaa shanta arrimood ee ibtilaaga iyo ikhtibaarta ee imtixaanka ah inaan Ilaahay idin gaadhsiinin. Waa shan arrimood oo maanta caalamulislaami innagu aynu la noolnahay. Arrinta koowaad waxa weeye faaxishada iyo sinadu kama soo daahirto qoom ilaa ay la jahraan oo agtooda ay caadi ka noqoto. Caalamulislaami meelo ka mida shatiyaaba loo gooyaa, cashuurna waa laga qaadaa. Hadday marka agtooda caadi ay ka noqoto sinada iyo xumaatadu, natiijada iyo midhaha ka dhalanaya nebigu tilmaamay waxa weeye inuu Ilaahay daacuun uu ku sallido, inuu Ilaahay ku sallido cudurro iyaga iyo aabbayaashoodba aanay aqoonin. Ma kansar baynu naqaanay dhiigga raaca? Ma qof reer baadiye ah oo rafaadayo oo qaarad ka qaarad geel u wata oo sonkor iyo macaani ay ku dhacdaynu naqaanay? Waaba rafaadaya, noloshiisaaba sarriif ah. Ma waxaynu naqaanay cudurradan faraha badan, afartan xaraf iyo waxa la midka ah? Waa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi xadiiskaas sida uu inoogu sheegay. Ma gaasiraan Ama ma nusqaamiyaan beegga iyo miisaanka. Beegga iyo miisaanku waa halbeeg lagu halqabsanaye. Dadka ganacsiga iyo tijaarada ku jiraa ma sameeyaan khiyaamo, wax sharciga Ilaahay khilaafsan, ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaaruu ku sallidaa, maceeshadaa ku qaaligarowda, salaadiin iyo dad madaxoo jaa'iriina lagu sallidaa, luqunta loo geliyaa. Caalamulislaami fiirso muuqaalka xadiiska Nebi Maxamed uu bixinayana waddankeennii dib ula aad. Meeqa sanaa abaaruhu ay marayaan? Kii webiga dul deganaa biyaha yacnii marna fatahaad uu ku soo fataheen buu ka cabanayaa, kii webiga aan dul deganaynee bannaanka deganaana abaar buu ka cabanayaa. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ma diidaan sakada xoolahooda ilaa hadday diidaan Ilaahay dhibicda samada raxmaddiisu u diidayaa. Nolosha noolaha iyo naflaydoo dhani waxay ku xidhan tahay dhibicda samada laga keenayay ku xidhantahay. Haddaan xoolaha iyo mayeedhaanka ay wataan aanu jirinna, samada lagamaba waraabiyeenoo dhibic loogama keeneen. Ma buriyaan ballantii Ilaah iyo rasuul ay la galeen oo ay ugu horraysay dhabarka aabbaha Aadam markaad ku jirtay ballantii Alle uu kaa qaaday, alastu birabbikum qaaluu bala. Waajibaadkii iyo takaaliiftii iyo xilkii Ilaahay ku saaray, farriintii Nebi Maxamed lagugu soo dhiibay oo diinta iyo xaqa inaad ku dhaqantaa, markay buriyaan ballanta ay buriyaan, ilaa sallada allaahu calayhim caduwan min kayrihim, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn. Caalamulislaami dib ugu noqo fiiri, innagana muuqaalkaa ina soo muuqaalkaa bal hortaada fiiri xadiiska nebiga sala allah aleyh wasalam. Markaasay waxay qaadanayaan waxyaabihii gacantooda ku jiray iyo sarawaadkii iyo dhaqaalihii gacantooda ku jiray, hantidoodii qaybo ka mid ay boobayaan. Badihii baa laysku haystaa, dhulka wixii ka soo baxayay baa la goora, yacni la boobayaa, macaadintii iyo dahabkii iyo qalinkii iyo wixii ku jiray baa la boobi. Dadkii waddankan lahaana tahriib bay badaha ugu dhammaanayaan. Xeryaha adduunka ayay ku jiraan iyagoo qaxootiyoo boqolaal kun ah. Xeebta adduun Afrika ugu dheerna waa leeyihiin, gaajana waa u dhimanayaan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, a'immadoodu kuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay, mana kala dooran waayaan waxa kitaabka Alle subxaana wa tacaala Alle wuxuu soo dejiyey. Qawaaniin wadci iyo dasaatiir iyo gaalo waxay dejisay iyo penal code marka laga doorto kitaabka Ilaahay, marka laga doorto maxaa dhacaya? Ilaahay iyaga ayuu isku diraa, iyagaa layska horkeenayaa. 30 sano in ka badan baan nolosha qaabnololeedkii ummadaha caadigaa ay u noolaan jireen baan ka maqannahay. 91-kii meeshaan taagnayn uun baan dib ugu noqonayna. Reer hebel xaggay ka baxday, annaga xaqayagii male, annaga wasiirka, waxyaabaha qaraa'ibta ah, Soomaali oo dhan wasiirka maaliyadday doonaysa. Wasiirka maaliyadda maxaa lagu rabaa? Xoolo dad iyo hanti dad waxaa la rabaa, yacnii meel xoogaa dhadhama ay ku jirto. Ummaduhu waxay u noolaadaan si dabiiciyay isaga noolaadaan. Inta dawladdu shaqaysaana way kooban yihiin, laakiin bulshaweyntiiyo ummadaha waxaa anfaca amniga iyo nabadgelyada iyo istiqraarka iyo kala dambaynta nidaamkan ummadaha anfaca. Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu an tusalluu watusallimuu xaysu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha.
Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan tayiba wacamalan mutaqabalan wacilman naafica. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana fakhfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad. Waaqim asalaa.